Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo maanta Sabdiya aynigu haynana waxaa ka mid ah dagaal siyaasadeed oo ka dhex qarxay Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland. Muxuu yahay waqti xaadirkani dagaalkaasi? Xaguu salka ku hayaa? Sideena waqti xaadirkani loo xali karaa? Yay tahay cidda xali karto? Maxaana waqti xaadirkani kusoo beegay, ayadoo la ogyahay in kala guur magaalada Muqdisho waqti xaadirkani ama Soomaaliya goboladeeda ee markaani ay ku jirto? Xog baa inii haya, daawadayaal, dhegeystayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah go-aankii ay ka qaateen dhismaha Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto hadalka garaadka ayaa markaana iyadana xiisad kaleeto markaani dhalinayso. Garaadka oo lagu arkayo magaalada Muqdisho, maamulkii Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee dhowaan la dhisay oo markaani dib loo burburin doono sababo jira dhowr ah. Xasan miyaanan suurtagal ka noqonaynin dhismihii maamulka Waqooyi Bari inuu adkeeyo, mase waxaa jiro dana gaar ah oo maamulka Waqooyi Bari laga lahaa hadda? Laakiin waqti xaadirkani danihii miyaa soo dhammaaday? Xog baa inii hayaa, daawadayaal, dhegeystayaal, warkeenna ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Inta aan u gudagelin, waxaa naga codsanayaa inaad subscribe saartaan, like tira, sii share garayso, noqoto qofka ugu horreeya ee hela xogaha rasmiga ee ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. Aniga waxaan Cabdiraxmaan, halkaa iga daawanaysana waa Bidhaan. Hamogaanin haddii aad hayso xogo rasmi ah oo markaani tabinteeda aan qeyb ka noqon karo, inaad qeybta hoose ee nambarka saaran WhatsAppka inaad noogu soo share garayso. Haddii aad hayso cadeymo rasmiya, annagana waxaan tabin doonaa sidii aad noogu soo qorto ayaanan qeyb uga qaadan doonaa. Aad baad umahadsantihiin, daawadayaal. Haddii aan u gudagalno qodobada kor ah kusoo maqasheenna, mar kale kacdoon kale ayaa bilaabanayo. Saddexda maamul goboleed ayuuna ka dhex qarxay: Puntland oo markii horeetaba diidaneed dowladda federaalk ee Soomaaliya, Jubbaland oo ayadaba iska diidaba dowladihii markaasi jiray, Somaliland oo markooda ayagana budadooda dooni u tugnayd oo markaana iyadana diiday. Xaaladaha siyaasadeed oo isdiidiidan ayaa markaani saddexdoodiiba ay ka dhex aloosan tahay. Maxay isku hayaan? Waa su-aasha marka in waqti xaadirkani la isweydiiyo. Dagaalka siyaasadeed ee markaani soo kala dhex galayna xaggee markaani ay u daaran yahay? Maxaanay tahay waqti xaadirkani waxaa isku diray saddexda maamul goboleed? Maamulada kale ah Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kaleeto Somaliland ayaa la sheegayaa in ay si xoogan qaabka loo wado dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyagoo eedo culus markaani soo jeediya. Sidoo kale waxa ay leeyihiin maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya cusub ee la dhisay suurtagal ma ahan inuu maamuladan kaleeto maanta ula tartamo, waana qalad weyn oo maanta oo geystay madaxweynaha xilkiisa oo ka degi rabo ee 5ta bilood keliya uga dhimanta. Waxa ayna markaani ay tiigsanayaan saddex qodob oo waaweyn oo markaani ay ku eedeynayaan madaxweynaha waqti xaadirkani xilka jooga ee mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Waxay leeyihiin annaga mana laga tashanin dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Sidee suurtagal ku noqonaysaa saddexdii maamul oo markaani Puntland iyo Somaliland iyo maamulkii Jubbaland dhismo aan lagala tashanin in markaani Xasan Sheekh keliya oo go-aankii oo ka qaato? Waana su-aal kale oo daaran oo markaani Xasan dhaawici karto, markaana qeyb ka noqon karto burburka iyo sidoo kaleeto iska sii socodka Xasan oon dib aan rajo uga lahayn in uu siyaasadda saxaadda oo mar kale uu kusoo biiro. Sidoo kale waxay leeyihiin xuquuqaadka siyaasadeed aan la tixgelinin. Haddii la dhisayo ma diidanin, haddii markaasi ay suurtagal noqonayso, maxaa dhacay in miiska wadahadalka la keeno oo maamul goboleedyada la iskugu yeero, la yihaa maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa la doonaya in la dhiso? Sidoo kaleeto doodani ayaa noqotay dood in badan soo laalaabatay, Xasanna waqti xaadirkani lagu haysto, markaana culays weyn ay ku noqonayso madaxweynaha dalka waqti xaadirkani maamulayo, mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, oo markaani asaga naftigiisa qalqalkii ugu xooganaa uu ku furan yahay. Hurde iyo hoyaad ayuu ka tegay, sidii uu kusoo laaba lahaa yeelkadeeda ayuu cagta saaray. Sidoo kale waxay sheegayaan awood cusub oo lagu abuurayo oo saameyn ku yeelan karta maamul goboleedyada ayay noqon kartaa maamulka Waqooyi Bari. Dhismaha maamulka Waqooyi Bari waxaa la doonayaa in lagu caburiyo maamulka Puntland, Somaliland iyo Jubbaland. Sababtu waa maxay? Haddii Puntland iyo Somaliland la waayo, waxaa taagan maamulka Waqooyi Bari, taasi oo bedelkeeda ay tahay Daarood baa la waayey, Daarood kalea lagu bedelayaa. Ujeedaa marka Xaalka ee ayaga ee markaan ay diidan yihin waxay tahay Puntland haddii la waayo oo Jubbaland la waayo oo Somaliland horaaba loo waayey, waxay beesha caalamka dhihi jireen looma dhamo doorashadani ee hala aado teendhada. Laakiin hadda haddii Puntland iyo Somaliland la waayo, waxaa taagan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Halkaasi ayaa la doonayaa in laga soo geliyo. Doodaha isdiidan ee markaani xerodheliga ah ayaa noqonayo doodo markaani aan suurtagal noqonaynin, nana laga iibi karin siyaasiyiinta waqti xaadirkani dowladda undurso. Hase yeeshee iibinta iyo ka ganacsiga siyaasadani Xasan Sheekh Maxamuud si fiican ayuu yaqaanaa, waxaanu doonayaa in lacago culus markaani oo dul dhigo dadka diidan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Hase yeeshee go-aanka ay qaateen waa maxay? Muxuuna daaran yahay waqti xaadirkani? War-saxaafadeedyo kala duwan oo ka soo baxay saddexda maamul goboleed ayaa muujinayo: kow, Puntland oo ku dhawaaqday in aysan aqbalaynin wax ka baxsan nidaamka federaalka. Puntland gooni ayay istaagtay, waxay tiri wax ka baxsan nidaamka federaalka annaga ma doonayno, Xasanna ma yeelayno inuu maamulka Waqooyi Bari oo nagu soo dhiso. Sidoo kaleeto Jubbaland waxay iyadana sheegtay in dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya uu caburinayo ama caburin ku noqon doono wadahadalkii siyaasadeed ee markaani u furnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Taasi waxay noqonaysaa siyaasad kale oo cardudan oo markaani ayadana cadaadiskeeda ee wadato. Dhanka kale maamulka Somaliland qudhooda ayagana waxay leeyihiin Somaliland dhankeeda ay ka timid in Waqooyi Bari ee Soomaaliya aynu quseynin siyaasadda, balse ay aragto faragelin, balse ay u aragto faragelin cusub oo ku saabsan Geeska Afrika. In maamulkani Waqooyi Bari ee Soomaaliya la yegleelo waxay dhabarjibin ku tahay maamulka Somaliland oo waqti xaadirkani ayagaba diidanaa in dhowr iyo 30 sano ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo raacaan. Hase yeeshee xaalka ayaa adkaaday oo midiba midi ku taag noqotay, qof qofna lagu taagay. Maxaa ka dhashay marka garaadka? Muxuuna magaalada Muqdisho u yimid maamulka Waqooyi Bari? Miyaa la doonayaa in dib loo baabi'iyo, mase waxaa la doonayaa in garaadka lagu qanciyo in kuraas badan laga siiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, doorashadii la doortayna firdhiya la yiraa ka kacayay noqonaysaa? Xaalka siduu isku bedelay, bal aan eegno. Dhanka kaleeto garaad caan ah oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed ayaa hadal kulul ka bixiyey xiisadda, isaga oo yidhi dhismo kasta oo saameyn ku leh qarannimada ama maamulka deegaanka waa in uu ahaadaa mid lagu heshiiyo, haddii kale wuxuu abuurayaa qalalaaso siyaasadeed oo aan loo baahnayn. Tani waxay noqonaysaa cagajugleyn tii ugu dambeysay, waxaana loo dirayaa dankaas iyo maamulka ee Somaliland oo markaani la doonayabu in ay ayaga maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iscelcelinayeen. Laakiin markaani garaadka ayaa caddaynayo haddii ay Somaliland iyo Puntland ay afaaraha ka bixi waayeen maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, in markaani dagaal culus ay la geli doonaan. Garaadku wuxuu ugu baaqay dhinacyada in la dejiyo xaaladda, lala sameeyo wadahadal dhab ah. Garaadka waxa uu doonayaa in maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya aan la burburinin ama la taabanin, laakiin wadahadal laga galo wax kasta oo markaani laysku hayo. Siday suurtagal ku noqonaysaa in markaani ay ogolaadaan saddexdan daraf ee waaweyn ay u ogolaadaan maamulkaani weli waqti xaadirkaani curdunka? Sheekada waxay tahay maxaa xiga, maxaana dhici kara, maxaana soo afbixi kara maalmaha soo socda? Haddaba waxaa isweydiin mudan, ma ku xallin doonaan tabashada Puntland, Somaliland iyo sidoo kaleto Jubbaland wada hadal ee markaani iskugu imaanayaan ayna ka yeelanayaan maamulka dhowaan la dhisay ee curdunka ah ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya? Sidoo kaleeto muu horseedi doonaan khilaaf siyaasadeed oo cusub markaani? Haddii ay diidaan maxaa dhici kara? Ma dagaal baa dhici karo? Ma Xasan bay la dagaalin kara? Ma Xasanaa lagu cadaadin doonaa inuu yacni ka laabto aqoonsigii? Sidee wax u dhici doonaan? Xaalka isagana wuu adkaan doonaa. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ma dib ayaa loo dhigayaa mise waa la wada hadli doonaa? Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Ma dib ayaa loo dhigi doonaa caleemasaarka Firdhiye, mase waa laga wada hadli doonaa? Xaalkaasoo idil oo isku wada aragtidooda ay yihiin ayaa markaani waxaa ka qasan carliga iyo magaalada Muqdisho, ayadoo markaani xaaladay aada usii adkaanayso maalinba maalinta kasii dambeysana ee maamuladani ay eedeynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Xaalkana wuu sii adkaanaya, waxaana lasoo warinaya waqti xaadirkani in ay markaani aysan suurtagal noqonaynin in waqti xaadirkani lagu xaliyo wadahadal ay diidmo qeexan ay ka muujinayaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee Firdhiye markaani uu hogaaminayo. Xaaladaas iyo wixii kusoo kordho annagoo isha ku hayna waqti xaadirkani isbedelada markaani maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee markaani lagu hayo, iyo sidoo kaleeto 400 oo saraakiil ah ee lacagihii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay diiday inay bixiso ayaa markaani iyadana khilaafkani dhalisay. Wixii kusoo kordhana waxaad ku maqli doontaan wararkeena xigaadu eebweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan inala socodsiin doono. Halkaad ka daawanaysaanna waa Bidhaan. Ha mogaani inaad noqoto qofka ugu horeeya hela xogaha rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliya caalamka. Aad baad mahadsantiin.